Waxaan halkan iyaron ku darayaa, maadaamuu yahay caymisku arrin inagu cusub, wuxuu la iman doonaa waxyaabo farsamooyin oo inagu cusub. Taana waxaan u soo jeedinaynaa shirkadaha caymiska ku shaqayn doonaa inaanay u arag, maadaama waxay qabanayaan arrin cusub ay tahay, inaanay dadka uga faa'iidaysan karayn muxuu ahaa siyaabo ay hantidooda ku dhacaan, amba aanay la iman farsamooyin muxuu ahaa ay dadka hantidooda wax ku yeelaan. Mar walbana uu golahu daba socon doono wakhtigu xeerkan ansaxa dabadiina, si gaara aynu ugu hayn doono isha, oo markaa iyaga aynu aad u daba socon doonno. Waxaan halkan ku bilaabayaa ereybixinta, laba ereybixin oo aan u arkay inay muhiimtahay in lagu soo daro. Ta koobaad waxa weeyaan siicaymiye. Ereybixinta markaa waxaan ku soo darayaa siicaymiye. Siicaymiye halkan waa shirkadaha waaweyn ee caymiya shirkadaha caymiska bixiya. Markaa siicaymiye waa shirkado gaar ah oo iyagoo caymiska un u fidiya shirkadaha caymiska. Marka halkaa waxaan jeclay in lagu soo daro ereybixinta. Ta labaad ereybixinta aan jeclay in lagu soo daraa waxa weeyaan caymiska dhinaca saddexaad. Caymiska dhinaca saddexaad amba third party insurance, oo noqonaya caymiska loo fidinayo dhinaca ay wax gaadhaan. Marka maadaama caymisku badanka saddex dhinaca uu dhex maro: waxgaadhsiiyaha, shirkadda caymiska fulinaysa iyo cidda wax la gaadhsiiyo. Marka halkaana in lagu soo daro ereybixinta. Haddii aan xeerka gudihiisa sii galo, waxaan halkan ka bilaabay qodobka lixaad, firqadiisa sideedaad, page-ka sideedaad ee lifaaqii guddidu ay soo gudbisay. Qodobka lixaad wuxuu ka hadlayaa mabaadiida guud ee xeerka. Halkaa qodobka lixaad firqadiisa sideedaad waxay ku qoran oo ay guddidu ku soo dartay: adeegga caymisku waa adeeg furan, waa adeeg u furan cid kasta oo leh awoodda adeeg bixinta caymiska. Sidaa daraaddeed cid gaar ah kooto looguma xidhi karo, sidoo kale cidna laguma dirqiyi karo. Halkaa markaa waxaan ka saaray qaybtaa dambe odhanaysa cidna laguma dirqiyi karo, iyadoo aan ku sharaxi doono markaan gaadho qodobka 53aad sidaan u kala saaray. Marka qaybtaa odhanaysa cidna laguma dirqiyi karo waan ka saaray mabaadi'da guud. Waxaan markaa halkaa uga gudbayaa qodobka sagaalaad, farqadiisa saddexaad, page-ka 10aad ee lifaaqa. Qodobkan sagaalaad farqadiisa saddexaad waxaa ku yaala ganaax la ganaaxayo shirkadaha ku shaqaysta ruqsad la'aan, shirkadaha caymis bixiya ruqsad la'aan, ganaax la ganaaxayo oo markii hore lagu soo gudbiyey 100 milyan, laakiin guddidii aynu u dirnay ay ka dhigtay 50 milyan. Halkaa waxaan soo jeedinayaa in sidii hore lagu daayo oo ganaaxu 100-kaa milyan uu ahaado, muxuu ahaa, oo intaa lagu daayo oo aan laga yarayn, maadaama aad u halis tahay inay shirkadii ay dadka lacagteeda urursato iyadoon haysan ruqsad. Ganaaxa 100-ka milyanaaba ku yar, markaa sabab looga dhimaa halkaa ma jirto. Waxaan halkaa uga gudbay qodobka 13aad, farqadiisa koowaad, page-ka 16aad ee lifaaqa. Halkan qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa hakinta iyo laalista ruqsadda. Marka halkan xarfaha ba iyo ta waxaan soo jeedinayaa in lasoo kala horraysiiyo oo xarafka ta la soo horraysiiyo, maadaama uu ka hadlayo in laga hakiyo ruqsadda shirkaddii aan isticmaalin mabaadi'da shareecada Islaamka. Markaa taasi waa inay mar walba ta koowaad ahaataa, wixii wale kalaana uu ka dambeeya. Markaa ba waa in laga soo horraysiiyaa ta. Sidoo kale waxaan halkan wax yar ka taabtay qodobka labaad farqadiisa ja oo sheegaysa wakhtiga oo 90 cisho ah in lagu fuliyo wixii maxkamaddu ay ku xukuntay. Taana waxaan ka dhigay 45 cisho, maadaama 90 cisho ay tahay wakhti dheer. Qodobkan hakinta iyo laalista waxaan ku soo daray farqad cusub oo halkan noqon doonto farqadda toddobaad, oo runtii u arkaya inay tahay farqad aad u muhiima, ana jeclaan lahaa in la ii sakangareeyo. Farqaddaasi oo odhanaysa shirkadda ay hay-addu hakiso amba laasho ruqsaddeeda waa in hantideeda la xanibaa, oo haddii hay-ad muxuu ahaa caymis la laalo amba la xanibo ruqsaddeeda, maaha markaa inay hantideedii raasamaalkee la hayey loo sii daayo, waa in laga xanibaa inta dadkii lahaa lacagta loo celinayo. Marka waa inay maxkamaddu xanibtaa amba ay hay-addu xanibtaa. Runtii qodobka waxaan u arkayaa qodob muhiima si aanay jiif oo jaq aanay inooga dhalan oo kolba intoo dadka laga urursado lacagta, kadibna shaqada haddii la qaban waayo la idhaahdo shirkaddii ruqsaddu baa lagala noqday, dadkii lacagtoodana saa lagu waayo. Halkaa waxaan uga gudbayaa qodob ay guddidu aanay taaban oo inoogu jira qabyo qoraalka, waa qodobka afraad. Markaa qabyo qoraalkii baan dib ugu noqday. Qodob aanay guddidu taaban oon u arkay qodob aad u muhiima waa qodobka afraad ee qabyo qoraalka, kaasoo ka hadlaya codsiga ruqsadda amba processka lagu helayo ruqsadda. Marka waa page-ka toddobaad ee qabyo qoraalka.
Halkan wuxuu ka hadlayaa farqadiisa saddexaad, waxay ka hadlaysaa lacagta damaanadda ah ee laga haynayo shirkadaha caymiska. Halkan wuxuu odhanayaa 20% raasamaalka waa in looga hayaa, muxuu ahaa, damaanad ahaan. Marka 20% waan ka kordhiyey, waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo 30%. Oo halkan guddidu hay-addii inoo soo gudbisay qodobkan labaad waxay ku sheegtay in shirkadaha bixinaya caymiska guud lacag u dhiganta 2 milyan oo dollar raasamaal ahaan ay u haystaan. 2-daa milyan ee dollar markaa 20% ka midana damaanad looga dhigo. Marka 2 milyan oo dollar haddaad 20% ku dhufato waa 400,000. Markaa waxaan soo jeedinaya 30% laga dhigo si ugu yaraan 600,000 looga hayo shirkadaha bixinaya caymiska guud. Waa marka ay damaanadii, maadaama ay raasamaalki yahay 2 milyan, marka halkaa 30% ayaan ka dhigay. Qodobkaana runtii waxaan u arkaya qodob aad u muhiima. Waxaan dib ugu noqday lifaaqa qodobka 10aad farqadiisa labaad ee page-ka 19aad. Marka lifaaqii guddidaan dib ugu noqday qodobka 10aad farqadiisa labaad. Halkan waxaa ku yaala shirkad kasta waa inay shirkad kastoo qabata adeega ruqsadda loo siiyey waxay raacaysaa mabaadida caymiska ee habboon. Halkaa kelmadda habboon baa la isticmaalay. Marka halkaa kelmadda habboon waxaan ku soo bedelay mabaadida caymiska ee islaamiga ah. Marka habboon wax kale la macno noqon kartaa. Marka halkay la isticmaali lahaa habboon, kelmadda islaamiga baan ku soo daray. Qodobka 12aad farqadiisa labaad page-ka 21aad ee lifaaqa guddida ayaan uga gudbay. Waa page-ka 21aad. Halkan page-kan 21aad, qodobka 12aad oo ka hadlaya qaabka ay hay-addu u yeelanayso maamulkeeda amba dhismaheeda. Farqadda labaad waxay ka hadlaysaa gole loo bixiyey golaha talabixinta shareecada. Halkaa waxaan soo jeedinayaa in golaha magaca laga bedelo oo halkuu ka yahay golaha talabixinta shareecada lagu daayo golaha shareecada. Maxaa yeele hadday cidi tala ku siiso, talada waanad qaadataa waana diidaa, laakiin shareecadu tala maaha, waa wax waxna xalaalaynaya waxna xaaraantimaynaya. Marka hay-adda caymiska waxa ugu muhiimsan golahan. Marka golahan tala bixin waa in laga daayaa oo ay noqotaa golaha shareecada, wixii ay soo saaraana uu noqdaa wax waxna xaaraantimayn kara waxna xalaalaynaya. Marka halkaa golaha intaa in laga saaro, meel walbo golahani ku soo noqdo oo dib tala bixintaa loo raacinayana in laga saaraan soo jeedinaya. Halkaa waxaan uga gudbay qodobka 14aad farqadiisa labaad page-ka 24aad ee lifaaqa, page-ka 24aad ee lifaaqa. Qodobkani wuxuu ka hadlayaa, qodobkan labaad wuxuu ka hadlayaa isla golihii aan sheegayey ee golihii shareecada. Waxa uu leeyahay hay'addu waa inay hubisaa inuu golahani leeyahay aqoonta shareecada islaamka. Halkaa waxaan ku soo daray waa in ugu yaraan hal xubin oo ka mida golaha shareecadu ay leedahay aqoonta maaliyadda islaamka amba Islamic finance. Marka qofku inuu si guud shareecada u yaqaanaa lama macnaha inuu yaqaano Islamic finance amba maaliyaddii islaamiga ahayd. Marka waa inuu qof ka mida cilmiga uu leeyahay oo shahaado ku haystaa jaamacadeed oo aanu si guudun cilmiga diinta aanu aqaanin. Halkaa intaasaan ku soo daray. Qodobka 16aad farqadiisa koowaad xarafka fa ee page-ka 26 ee lifaaq ayaan markaa uga sii gudbay. Halkan kelmad keliya uun baan bedelay, kelmaddaasi oo odhanaysa ganacsiga oon u bedelay adeegga. Waxaan ku raacsanahay Xildhibaan Maxamuud, meel kasta oo loo dhigay inuu caymisku ganacsi uu yahay waa inaynu caymisku u bedelna adeeg, maadaama aynu isticmaalayno muxuu ahaa takaaful, shirkadduna ay khidmadun qaadanayso, wixii kale ay fulisaana ay tahay adeeg. Marka meel walba oo ku jiro ganacsi waa inuu habkaa uu ka baxaa, meel walba uu adeeg uu isku bedelaa. Waxaan u gudbay qodobka 21aad farqadiisa saddexaad page-ka 17aad ee qabyo qoraalka. Marka dib waxaan ugu noqday qabyo qoraalka page-ka 17aad. Qodobka 21aad wuxuu ka hadlayaa, qodobka 21aad wuxuu ka hadlayaa ruqsadda u dhexeeyaha caymiska. Soo marka halkan waxaa la tiriyey dad loo bixiyey u dhexeeyaha shirkadda iyo qofka caymiska muxuuha ku jira, oo markaa noocyo badan leh, kuwaasoo ay ka mid yihiin sida halkan lagu sheegay la taliyaha khataraha, jaangooyaha khataraha, shilcabiraha. Marka sida halkan ku cad, dadkaasi waa dad laga rabo inay yeeshaan aqoon gaar ah iyo xirfad ay ku shaqaystaan, taasi oo khibradna u yeelanayaan. Marka halkaa waxaan ku soo daray hay-addu waa inay hubisaa Dadka magacyadan qaadanaya inay aqoontii iyo muxuu ahaa khibraddiiba ay leeyihiin, oo aan hadhow toole qof kastoo suuqa iska socdaa aanu odhan waxaan cabirayaa shil amba waxaan jaangoynayaa khataraha, taasi oo keeni doonta inay markaa dadku isku dhacaan amba ay keeni doonto inay soo saaraan go'aamo aan u qalmin qofkii caymiskii ku jiray. Waxaan halkaa uga gudbay qodobka 28aad, page-ka 29aad ee lifaaqa. Markaa lifaaqii baan dib ugu noqday, page-ka 29aad. Qodobkan 28aad wuxuu ka hadlayaa qodob aad u muhiima, waa siicaymiyaha, waa shirkadihii siicaymiyuhu ka hadlayaa. Runtii halkaa werwer badan baan ka qabaa shirkadaha siicaymiyaha. Sida la ii sheegay, Afrika oo dhan shirkado kooban baa bixiya adeegga siicaymiyaha oo awooddaa leh. Marka waa inaynu hubinnaa kambaniyada siicaymiyaha ee ay hoosgelayaan shirkadaheennu inay isticmaalayaan caymiska islaamigaa. Marka halkaa qodobka 28aad farqaddaa cusub baan ku soo daray: shirkadaha siicaymiyuhu waa inay iyaguna yihiin qaar ku dhaqma caymiska islaamigaa. Halkaa aad baynu u adkaynaynaa, maxaa yeele haddaynu gudaheennii xalaal ka dhigno, deedna shirkadaheennii intay yaacaan ay hoos galaan shirkado waaweyn oo isticmaalaya caymiskii tijaariga ah, waxaynu ka shaqayno o dhan wax macnaa yeelan mayso. Marka aad baynu ugu digaynaa shirkadaheenna inay markaa iska hubiyaan hadday siicaymiye hoos gelayaan inay iyaguna tahay mid xalaala oo isticmaalaya muxuu ahaa Islamic finance. Haddii kale intooda ay dadka ku filaysiiyaan, haddii aanay karayna iska daayaan. Marka weli waxay haystaan optionka inay totally waxa ka faraha kala baxaan haddaanay karayn. Waxaan halkaa ku daray qodobka 31aad, page-ka 22aad ee qabyo qoraalka. Marka qabyo qoraalkii baan dib ugu noqday, page-ka 21aad. Halkan page-ka 21aad ee qabyo qoraalku isaguna wuxuu ka hadlayaa un habkaas iyo caymiyaha. Marka kaa naftiisa waxaan ku soo daray markaa isagana farqad odhanaysa: haddii shirkadaha siicaymiyuhu ku dhaqmaan caymiska tijaariga ah, looma oggolaanayo inay dalkeenna ka howlgalaan. Maxaa tanna waxay ka hadlayaan habka siicaaymiyaha loo siinayo ruqsadda, oo siicaymiyuhu dilaal buu soo diran doonaa dalkeenna imaada, kaasi oo markaa isagoo ruqsad qaadan doona. Marka waa in la weydiiyaa markaa kambanigu ku xidhan yahay iyo muxuu ahaa qaabka ay u dhaqmayaan. Haddii tijaarigi yihiinna aan la siin ruqsadda. Halkaa waxaan uga gudbay qodobka 34aad, page-ka 24aad ee qabyo qoraalka, page-ka 24aad ee qabyo qoraalka. Qodobka 34 wuxuu ka hadlayaa codsiga isku biiridda iyo wareejinta caymiyaha. Halkaa wuxuu ka hadlayaa qodobkaasi haddii ay shirkad caymis ay ku biirayso shirkad kaloo caymis amba ay ku wareejinayso dadkii ugu jiray ee u diiwaangashanaa shirkad kaloo caymis, taasi oo marka halkan shuruudo ay u sameeyeen hay'addu. Sidan halkan ka muuqatona wuxuu noqonayaa hab amba process qaadanaya waqti. Marka halkaa qodob baan ku soo daray, qodobka saddexaad ayaan ku soo daray qodobka 34, kaasi oo odhanaya wakhtiga isku biirista iyo wareejinta caymiyaha waa inay hay'addu hubisaa habsami u socodka adeega caymis ee dadka lacagta laga hayo. Marka wakhtigaa kambanigu kambani kale ku biirayo maaha dadkii in la geliyo hakad, waa in u socdaa processkoodii. Taana waxaa lagala xisaabtamaya hay'adda caymiska. Marka iyada u taallaa inay xeer nidaamyo u samayso qaabka isku biirista iyo siduu u dhacayo iyo dadkii inaanay markaa wakhtigaa ay meel dhexe kusoo dhicin. Waxaan uga gudbay qodobka 44, farqadiisa afraad, page-ka 32 ee qabyo qoraalka, page-ka 32 qabyo qoraalka. Halkan qodobkani runtii waa qodob aad u xasaasiya. Wuxuu ka hadlayaa sida loo hanti dhowri karo hay'adaha caymiska, shirkadaha caymiska, sida loo gelinayo hanti dhowrka iyo cidda hanti dhowraysa. Halkaa qodobkan afraad wuxuu odhanayaa hay'addu waxay magacaabi kartaa shakhsi ku habboon inuu sameeyo baadhitaanka. Taasi runtii waxaan u arkayaa inay tahay arrin aad u halisa haddii guddoomiyaha hay'addaa jooga uu kolba isagu muxuu ahaa hanti dhowre bannaanka uu ka soo magacowdo, deetna uu yidhaahdo kambanigaa ii muxuu ahaa hanti dhowr. Halkaa waxay u ekaanaysaa inuu musuq maasuq soo geli karo. Qodobkaa waxaan u bedelay hantidhowrka waxaa samaynaya xafiiska hantidhowrka, xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka amba ciduu iyagu u igmadeen. Marka hay'addu waa inay u soo gudbisaa hantidhowraha guud ee qaranka oo ay tidhaahdaa shirkaddaa caymis ha la hanti dhowro.
Waynu garannay oo shirkadaha caymisku waa shirkado private ah, laakiin maadaama hantidii ummadda gacanta ay ku hayaan, waa in hantidhowrkooda uu noqdaa wax aad loo ilaaliyey, aanu maraana hay-adda hantidhowrka guud. Halkaana qodobkaasaan ka bedelay. Waxaan halkaa uga gudbay qodobka 48, page-ka 35 ee qabyo qoraalka, page-ka 35. Halkan qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa la wareegidda maamulka. Mar labaad qodobkaa waxaan u arkayaa inuu yahay qodob keeni karaa musuq maasuq iyo shaki, maxaa yeele halkan wuxuu awood u siinayaa hay-addu inay la wareegi karto maamulka shirkad caymis, taasi oo markaa isdhex gelinaysa hay-addii dawliga ahayd iyo shirkadihii caymiska ee dadweynuhu gaarka u lahaayeen. Waxaan soo jeedinayaa in qodobkaa gebi ahaanba laga saaro meesha. Haddii ay hay-addu ka shakido muxuu ah shirkad caymis, waa inay laashaa amba hakisaa ruqsadeeda, hantideedana xayirtaa. Intaasaa kaga filan. Laakiin inay maamusho iyagu ay u igmadaan agaasime waxay keenaysaa markaa shaki badan oo dadka dhexdooda gala, markaa dadkuna dowladda ay ka shakiyaan in musuq maasuq loo socdo. Marka qodobka waxaan soo jeedinayaa siduu u dhan yahay in laga saaro meesha. Waxaan uga gudbay qodobka 53, page-ka 32 ee lifaaqa. Halkan qodobkani runtii waa qodob ay goluhuna aad u taabteen oo xildhibaano badan ay ka hadleen oo sheegaya waajibinta muxuu ahaa caymiska. Halkaa dib baan u qoray oo qoraalkiisii dib baan u yaro bedelay. Anugu waxaan ka dhigay adeegga caymiska gaadiidka ee nooca saddexaad waa waajib. Adeegga caymiska gaadiidka ee nooca saddexaad waa waajib. Waxaanu waajib noqonayaa hal sanno kadib wakhtiga xeerkana uu dhaqan galo. Marka runtii waxaan soo jeedinayaa sanadkaa hore in loo daayo inuu ahaado optional, laakiin sanad kadib oo qof wal oo gaadhi wata uu caymiska gaadiidka ee qaybta saddexaad uu ku noqdo waajib. Sidoo kale waxaan ku soo hoos daray noocyada kale ee caymiska ee takaafulku ogol yahay waa doorasho. Marka laga tago kaa waajibkaa, wixii kale dadka ayay u taallaa, qofkii gelaya iyo qofkii aan gelayn. Taasina markaa sidoo kale qodobkii aan hore u soo taabtay ee ahaa qodobka lixaad farqadiisa sideedaad ee lifaaqa ee sheegaya inaan cidna lagu khasbi karayn amba lagu darqiyi karayn way ismacnaynaysaa. Marka halkii horena waa in laga saaraa intaa. Qodobkaana saasaan dib wax uga bedelay. Waxaan kaloo halkaa uga sii gudbay qodobka 56 page-ka labaad, sorry, 56 qodobka labaad, qodobka 56 farqadda labaad, page-ka 40aad ee qabyo qoraalka. Qodobkani wuxuu ka hadlayaa sanduuqa magdhowga caymiska. Qodobkani wuxuu ka hadlayaa sanduuqa magdhowga caymiska. Halkan wuxuu leeyahay, waxaad moodaa turjumiddii la soo turjumay Ingiliishka iyo Soomaaligu inay halkaa isku yaro dawaqeen. Maxaa yeele qaybta Ingiliishka wuxuu odhanayaa xubnaha guddida, qaybta Soomaaliga waxay odhanaysaa xubnaha guddida ee la wakiishay waxaa magacaabaya wasiirka. Marka maadaama aanay shirkadaha caymisku wasiir lahayn, garamayna waxay halkaa uga jeedaan wasiirka. Qaybta Ingiliishka haddaad akhriso wuxuu odhanayaa waxaa magacaabaya chairmanka. Marka halkaa anu waxaan ugu halkii wasiirka waxaan ku bedelay guddida agaasimka. Marka inay magacaabaan guddida agaasimku, kelmadda wasiirku halkay ka soo gashay garamayno. Waxaan halkaa in yar dib ugu noqonayaa qodobkii, sorry, qodobkan imkaan taabtay waa qodobka 57. Qodobka 56 wuxa uu ka hadlayaa isagu ansixinta qiimaha qaadhaanka. Halkaa qodobkaasi aad buu muhiim u yahay, mudanayaal, maadaama aynu isticmaalayno takaaful insurance aynu isticmaalayno, shirkadaha caymisku waxay qaadanayaan khidmad, dadka waxa laga ururiyeyna waa qaadhaan lagu hagaajin doono waxay gaadhsiiyeen. Halka markaa qodobkaasi wuxuu odhanayaa, gebagabadii baan ku dhowahay, hay-addu waxay go'aamin kartaa qaadhaanka ugu yaraan ama khidmadda ugu badnaan ee derajo kasta oo caymis. Halkaa waxaa la qoray hay-addu waxay go'aamin kartaa. Anu markaa halkaa waxaan ka dhigay hay-addu waxay go'aaminaysaa, oo waxaan ka saaray optionka, waxaanan ka dhignay waajib. Maxay le waa inay iyagu go'aamiyaan khidmadda. Weliba halkaa in yar waxaan yaro xoojinayaa uun, khidmadda ay qaadanayso hay-addu waa inuu noqdaa wax go'an oo aynu isla naqaano oo aynu innaga nafteennu ognahay, ma 10%ba, ma 5%ba, si waxa kale hantida ummadda aanay u taaban. Sidoo kale waxaa muhiima qaadhaanka ay kaa bixinayaan, oo markuu gaadhigaagu gaadhiga kala jiidho, Haddii uu gaadhigaagu geysto $10,000 oo qaadhaan ah, hay'addu intay kaa bixinaysaa? Taa waxaynu runtii aynu halkan dadka uga sheegaynaana, maadaama halkan qaabka ay u qoran tahay, khasab maaha inay dhammaan qaadhaankaaga wada bixiyaan. Ee qaadhaanka waxaa lagu bixinayaa kolba lacagtii la ururiyey ee ku jirtay takaafulka. Marka hadday meesha $20,000 ay ku jirtay, adna aad soo jeediso, aad soo jiido $30,000 khasaare ah, waxaa la bixinayaa waa 20-kii kun ee dollar. Tobanka kale markaa waa in dib loo soo ururiyaa. Marka halkaa nafteeda waxaan u soo jeedinayaa hay'adda iyo shirkadaha caymiska inay dadka baraan caymiska islaamiga oo dadka loo sameeyo fahansiin fara badan, tiifiyada iyo joornaaladana lagu soo muxuu ahaa sheego qaabka u shaqaynaya waxa kani. Marka inta aanaynu gelin ansixinta amba wakhtiga ay ku jirto periodka dadka ay ku baranayaan, in loo sameeyo wacyigelin xooga laguna baro. Gebagabadii waxaan ku soo gebagabeynayaa, maadaama aynu galnay waxyaabo badanoo cusub oo dalkeenna ku cusub aynan waajibinaynana, waxaan u soo jeedinayaa in jaamacaadka dalku ay dadka aad u baraan Islamic finance-ka, oo maadooyinka aad loogu soo daro barashada ardayda loo fidinayo, coursesna laga bixiyo meelaha lagu dhigto koorasyada. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa inaynu xoojinno ciidankeenna dabageli doona muxuu ahaa maydhitaanka lacagta iyo musuq maasuqa ka iman doona caymiska. Marka waa inaan yeelannaa ciidamo u gaar ah oo dabageli kara oo awooddaa leh. Maxaa yeele hay'addu iyadu waxna ma xidho mana baadhi karta dembi. Waxaa loo soo gudbin doonaa ciidamada. Marka ciidamada booliska waa inay cilmi iyo awood u leeyihiin inay hawshaa dabagalaan. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.